Khasaare hantiyadeed ayuu geystay dab xooggan oo xalay abbaara 4tii habeennimo qabsaday qeybo ka mid ah suuqa weyn ee magaalada Kismaayo, gaar ahaan suuqa lagu iibiyo shidaalka. Daminta dabka ayaa waxaa ka qayb qaadanayay qeybaha kala duwan bulshada, ciidamada dabdamiska ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa ATMIS. Marba marka ka dambeysa dabka ayaa waxa uu ku sii fidayay qeybo hor leh oo ka mid ah suuqa weyn ee magaalada Kismaayo. Muddo 5 saacadood kadib ayaa juhdi badan oo ay bixinayeen qeybaha kala duwan ee ciidamada iyo shacabka ayaa waxaa lagu guulaystay in la damiyo. Qaar ka mid ah goobjoogayaashii goobta aan kula kulmay ayaa dhankooda waxa ay ka warbixiyeen sida ay wax u dhaceen.
Dab ayaa kacay. Sida aan xogta ku helnay, motoor shidaal lagu jiidiy ayaa dab ka kacay. Waxaa ka dhashay khasaare aad u badan oo aad u baaxad weyn. Halka waxaa ku gubtay hanti aad u tiro badan. Waxaan rabaa inaan fariin u diro bulshada reer Kismaayo, ganacsatada iyo maamulka. Fariintaas ayaa ku saabsan in la kala saaro shidaalka iyo raashinka, aan isku goob lagu iibin, maxaa yeelay shidaalku wuxuu leeyahay khasaaro ama khataro aad u fara badan oo sidii xalay dhacda oo kaleeto. Marka bulshada ama ganacsatada waxaa laga rabaa inay shidaalka meelo gooni ku iibiyaan.
Waxaan u malaynayaa meesha ayadaa waxaa ku baaba'day hanti fara badan. Dadkii lahaa Alla ha u soo boogadhayo oo Ilaahay maal fiican ha ka siiyo. Waxaan kaloon farriin u furayaa dadweynaha ku nool magaalada Kismaayo, dowladda Jubbaland, dadka ayagaa oo hantida kaga burburtay meesha inay gurmad si wanaagsan ah u soo fidiyaan oo walaalahooda ay garab wataan.
Xalayto halkan dhibaatada ku soo gaaray aad iyo aadna waan oga xumahay. Allahna waxaan oga baryaa dhammaan inta xalay halkan dhibaato dhaqaale ku soo gaartay inuu Ilaahay si degdega oo kabo.
Wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland ayaa dhankooda booqday suuqa ay musiibada ku habsatay, waxaana dhankooda ay tilmaameen inay murugada iyo xanuunka ay la qaybsanayaan shacabka Soomaaliyeed ee ku hanti waayey suuqa lagu iibiyo shidaalka ee magaalada Kismaayo.
Runtii waa wax aad aad looga naxo. Waxaanan u imaanay inaan la qaybsanno murugada walaalaheenna, waana musiibo rabbaani ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala baa ku imtixaamaa dadka islaamka ah. Waxaanan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala wax khayr qaba ha ugu bedelo. Aad iyo aadaanan runtii oga ula murugaynaa. Ka dowlad ahaanna, insha Allahu tacaala, waxaan rajaynaynaa inaan ka qayb noqonno qorshaha dib u kabashada suuqan, insha Allah, ani iyo saaxiibadeyda wasiirada kale. Fariin waxaan u dirayaa marka dadkii Soomaaliyeed ee ganacsatada ahaa inay, maxaa la dhahay, Ilaahay qalbiga u qaboojiyo. Insha Allahna waxaan rajaynaynaa wax khayr qabo inuu Ilaahay ugu bedelo.
Runtii booqasho yaran ugu nimiday. Khasaaraha xadkiisa markaad fiirisana, dee markii dhibka dhacay markii loo fiiriyo, runtii aad buu u kooban yahay, alxamdulilah. Insha Allah dowlad ahaan waxaan la qaybsanaynaa xanuunka dadka ganacsatada Soomaaliyeed oo dhibaatadan soo gaartay. Insha Allah dowladdana kaalinteeda inay qaadan doontaan rajaynaa, insha Allah. Aadaan uga xunnahay. Waa booqashadan keliya waxay ahayd inaan xanuunka la qaybsano, insha Allah, ganacsatadii iyo dadkii wax gaareen.